Dadkii diiwaanka soo galay ee ururka Hilaac taageerayay ayaan doonaa mid walba faylkoogii oo dhan inaan kugu wareejino. Waxaa ugu soo horeeya gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood.
Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Hilaac oo uu hogaaminayo guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi Profesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa waxaa dhugmantiyada diiwaanka ee gobolada Somaliland oo looga baahnaa gobol walba 1000 qof waxay ku wareejiyeen guddida diiwaangelinta iyo ururada siyaasadda Somaliland.
Waxaanu hor fadhinaa xafiiskii guddida diiwaangelinta oonu imika soo dhammaynay inaanu u dhiibno faylalkii lanaga doonayey lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland dadkii diiwaanka galay oo ugu yaraan magaalo walba 1000 qof ah, haddaana in badanna way ka badan yihiin haddaanu nahay reer Hilaac. Marka waxaan doonayaa halkan horta inaan ku bilaabo inaan u mahadnaqo dadka ururka Hilaac ku jira ee waddanka jooga lixda gobolba ee isdiiwaangeliyey, iyagana aad iyo aad horta inaan ugu mahadnaqo. Iyagaa ugu horeeya oo de iyaga la-aantood waxaan maba soconayso, dimuqraadinimaduna ma soconayso, Hilaacna ma soconayo haddaanay dadkaasu jirin. Marka magaalada Berbera iyo Saaxil, magaalada Laascaanood iyo Sool, magaalada Ceerigaabo iyo Sanaag, magaalada Burco iyo Togdheer, magaaladan Hargeysa iyo Maroodi Jeex, magaalada Boorama iyo Awdal, iyo khaasatan magaalada Gabiley dadka ku nool, intaasoo dhan waxaan doonayaa anigoo ka wakiilo walaalahay ururka Hilaac dadka ku jira iyo madaxdooda ee ag jooga inaan mahadnaq weyn halkan uga soo jeediyo dadka reer Somaliland eena taageeray, eenu magacyadoodii iyo sawirkoogii iyo kaadharkoogii maanta dhiibnay. Taasi waa kow. Arrinta labaad, waxaa bilaabmaysa iminka hawsha sii adkaanaysa oo ah in wakhti dhow, waxaan 3 toddobaad ka badnayn sida imika la noogu sheegay ee guddoomiyuhu noogu sheegay xafiiskani, in la bilaabi doono 1000kii qof in meel la iskugu keeno gobol walba, magaalo walba 1000 qof. Marka iminka tabaabashuhu waxa weeye dadkii soo galay Hilaac ee isqoray ee maanta magacoogii iyo sawirkoogii iyo kaarhkoogii halkaa yaallo, iminka ha sii ogaadaan warka waanu u soo diri doonaane, annagaa soo gaarsiin doona warka in loo baahan yahay tallaabadii ugu dambeysay wakhtigan iminka aan ku jirno oo ah in dadku ay soo baxaan oo qof walba halkaa uu joogo lagu tiriyo magaalooyinkaa ay ku galeen inay magacyadooda iska sajilaan oo ay ururka ku soo biiraan. Waa arrin soo socota, 1000kaa qof inay bannaanka u soo baxaan oo qof walba magaciisa iyo wejigiisa la arko. Annaguna warkaa waan keeni doonaa, dadka waan soo gaadhsiin doonaa, laakiin iminka ayaan doonaynaa inaan uga sii digno waddadaa hadhay dadkaana taageeraya aada u wanaagsan maanta Hilaac quwadda wanaagsan siiyey. Waxaan ku soo gebagabeynayaa anigoo u mahadnaqaya Jamhuuriyadda Somaliland dadkeega oo dhan. Hawshii ballaarnayd baa imika bilaabmi doonta, meel walba waanu mari doonaa, lixda gobol iyo magaalooyinka waaweyn iyo magaalooyinka yaryar iyo daabiyadaha iyo baadiyaha intaba waanu mari doonaa haddii Alla nagu simo. Marka ballankaasina wuu inoo yaalaa. Hilaac dadka madaxda u ah oo qaarkood ay ag joogaanna waanu mahadnaqayaa hawsha ay qabteen. Dhallinyarada Hilaac ku jirta ee aan la arkayn laakiin hawsha inteeda qabanaysa, magaalada Hargeysa iyo magaalada Burco iyo magaalada Laascaanood iyo magaalada Ceerigaabo iyo magaalada Boorama iyo magaaladan Hargeysa iyo Gabiley intaba, iyagana si gooniya ayaan ugu mahadnaqaya mar haddaanan magacyadoodii wadahayn. Wakhtiga adag ee soo socda kalsooni baan ku qabna haddaanu reer Hilaac nahay inaanu ummaddii Somaliland gaadhsiino fariinta goonida ah ee wax ka qaban doonta haddii ay codkana siiyaan arrimaha waddankan dhibaya, oo aanu lixdii qodob ee aanu hore idinku sheegnay maantana aan idinku celinayo, oo ah wadajirka Somaliland iyo nabadgelyadeeda waa in dib loo adkayo. Waxaynu ku noolnahay geeskii Afrika oo khatar badan, marka nabadgelyada waddanka in lasii adkeeyo meel wanaagsan bay taagan tahay, laakiin lasii adkeeyo waa lagama maarmaan.
Intaasi kadibna guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland ayaa u mahad celiyey urur siyaasadeedka Hilaac.
Runtii waxaan idinka mahadnaqaynaa ilaa maalintii shaqadan bilaabantay sida xilkasnimada leh ee maxaa on time-ka ee maxaan ku dhahdaa ee mar kasta maxaan ku dhahdaa aan instruction bixinno aad waqtigii saxda ahaa runtii uga soo jawaabayseen, waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaan jecelahay sidaa wanaaggaana inaynu ku dhammaysano oo barnaamijyada inta hadhana aynu saa ku dhammaysano.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.